Soo gebagabaysay koobkii bisha barakeysnaa ee Ramadaanta uga socday kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Garadag, halkaasi ku tartamayeen lix kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Garadag, islamarkaana ay iskugu soo hadheen laba kooxood, halkaas ay guusha ku raacday kooxda Al-Shukri. Xaflad kooban oo soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Garadag, islamarkaana lagu abaalmarinayay kooxihii iskugu soo baxay koobkaasi, islamarkaana lagu guddoonsiinayay dareysiyo, bilado, iyo kooxdii koobka qaaday oo halkaa lagu guddoonsiiyey koobkii, ayaa waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Garadag, xogayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha arrimaha bulshada u qaabilsan golaha deegaanka ee degmada Garadag, maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee degmada Garadag iyo labadii kooxood iyagu iskugu soo hadhay koobkaasi.
Ilaah baa mahad leh ina ku simay in koobkan Ramadaantu inoo soo dhammaado oo aynu maanta xafladiisa halkan ugu fadhino. Koobkan markaa waxaa soo qabanqaabiyey qolada dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa soo qabanqaabisay, waxaana loogu talagalay dhallinyarada isboortiga ee degmada Garadag ayaa loogu talagalay. Wuxuu ahaa koobkii Ramadaanta, bishii Ramadaan oo dhan buu noo soo socday, falilaahi alxamdu walminna. Si nabadgelyaah oo wanaagsan buu noogu
Sportiskii ugu wanaagsanaa, ninkii ugu goolodhalinta badnaa, nidaamkii processkii sportsku mari jiray sida guddoomiyuhu ka soo warramay, xafladdaasay daaran tahay. Annaguna ka gole ahaan laba waajibo waana saaran yihiin markaanu dhalinyarada nahay: kii dhalinyaranimo oo aanu mar walba dhalinyarada heegan u nahay, oo waxa weeye maadaamaanu dhalinyarta ka mid nahay, iyo kii mas-uuliyaddii aanu deegaanka iyo dadkaba u haynay. Annagoo taa ka duulayna, mar walba waxaa naga go-an inaanu dhalinyarada la shaqayno, sportiska aanu aad iyo aad ula shaqayno, annagoo labadaa waajibana saaran yihiin.
Waxaan maanta aanu isugu nimi waxa weeyaan inaanu horta ku abaalmarino ku bixinno kooxdii koobka qaaday, aanu abaalmarinahii ay mudatay aynu siino, biladihii iyo darajooyinkii ay kala gaadheen intii koobkaasi socday, dhalinyaradii mas-uulinimada muujisay, dhalinyaradii xirfadda heerka caalamiga la timi. Waxaan doonaynaa maanta bal inaanu halkan dhiirigelinta markhaati looga ahaado, halkaana ay kasii socoto insha Allah biidni Illahi kariim. Sidaa u muuqataba, annaga waxqabadkayga horta waxaa number one waxaanu siinaynaa waxa weeye waa dhalinyarada iyo isboortiga, iyaguna inay nagu garab siiyaan oo ay arkaan dee inaan u soo jeedno, aanan kasii jeedin. Waxaanu horumarinaynaa insha Allah garoomadooda, xirfadahooda. Haddii laga maarmi waayo oo ay tababarayaasha xitaa ku fillaan waayaan, inaanu ajaanib u keenno insha Allah baanu qorshaha noogu jira.
Waxaan joognaa garoonkii Garadag Modern Stadium oo lagu qabtay koobkii Ramadaanta. Waxaanu guddoonsiinaynaa labadii kooxood ee kala qaaday koobka. Dhammaan horta waxaan u hambalyeynayaa sideedii kooxood ee sareeda halkan ka ciyaaray. Waxaan leeyahay koox waliba way guulaysatay, koox waliba si fiican oo sharaf loo soo ciyaartay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Mar kasta sidaa raggii iga horreeya sheegay, waxaa naga go-an inaan dhalinyarada hormarino. Qaranna ma hormaro haddaan dhalinyaradiisa yaanay hormarin. Aqoon-yahankiisa iyo dhalinyaradiisa iyo lafdhabarka dadku waa dhalinyarada aynu ku tiirsannahay. Marka mar walba idin barbar taagannahay insha Allah. Koobab dambena waa idin qaban doonaa, waxba idinka hakran mayno. Intii karaanka iyagaa waa idin wadaynaa. Idina aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan leeyahay
Waa Madar Sire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.